Kulamo kala duwan iyo dagaalo dhinaca diblomaasiyadda ayaa si ballaaran uga soconaya magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, halkaasoo ergada Soomaalida ah ee hogaaminayo Abukar Daahir Cusmaan Rukarpale uu sii wado inuu ka difaaco dalka Soomaaliya goobaha, iyada oo la sheegay in saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan aan loo kala kicin kulamo kala duwan iyo sidoo kale kala ergeyn. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo ergadeeda joogta New York sidoo kale war ay soo saareen ayay ku daadifeeyeen waxa ay ugu yeedheen maran habaabin, jahawareerin iyo been abuur ay sameeyeen ergada dalka Ethiopia, kuwaasoo gebi ahaanba ka baxay mawduucii laga wada hadlayay. Marka hore, daawad, kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn ood ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda iyo hardanka udhexeeya dalkeena hooye Soomaaliya iyo dalka Ethiopia xibra xibraha ah, sidoo kalena duulaanka. Wararku waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ergadeeda joogta magaalada New York ay bilaabeen howlahooda toddobaada ka hor, kadib markii ay goortii horeysay ee dowladda Soomaaliya ay dalbadeen shir albaabadu u xidhan yihiin oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay looga hadlo arrinta Soomaaliya. Inkastoo la sheegay in Etoobiya ay si weyni isugu dayday inay shirka kasoo qayb gasho, haddana Soomaaliya ayaa gaashaanka iyo ganafka u daruurtay kasoo qaybgalka xubnahaasi ee shirka. Waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay islamarkaana ay cadaysay inay iyadu ay tahay dalka dalbaday arrinta, islamarkaana qadiyadu ay khusayso, sidaa daraaddeedna aysan Etoobiya imaan karin miiska, walow ay wadamo kale ay yimaadeen kuwaasoo iyagu sheega inay Soomaaliya ciidamo ka joogaan. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku adkaysatay keenitaanka xubnahaasi. Warbixin iyo baaritaan aynu sameynay ayaynu ku ogaanay in wadamada Soomaaliya kasoo horjeeda islamarkaana cadowga ku ah ee haddeerta golaha ammaanka ku jira ay yihiin saddex, laakiin laba ugu daran yihiin. Dalka Algeria ayaa ku biiray wadamada Soomaali diidka, islamarkaana diiday Soomaaliya in ay ku taageeraan, iyagoo doorbidaya heshiis ay dhowaan ay la galeen dalkaasi Ethiopia iyo Nigeria oo ay isugu yeedheen waxa loo yaqaano G3. G3 waxaynu ka waranay muddo hilaadii 2 sanadood iyo bar ka hora, markaasoo Ethiopia, Algeria iyo wadanka Nigeria ay kala saxeexdeen heshiis siyaasi. Taasina waxay qaaday dalkaasi Algeria inuu haatan uu u dumo dhinaca dalka Ethiopia. Warwareynta barnaamijyada dhinaca diblomaasiyadda imaanaya ayaa sidoo kale xaqiijinaya in dalka Faransiiska, oo isagu ah gumayste kamid a kuwii dalka Soomaaliya halakeeyey, islamarkaana kuwii kala gogoyey dhulkii Somali country ama dalkii Soomaaliyeed wixii ka horreeyey sanadkii 1884-tii, gooyena Obokh xeebaha la yidhahday, hadeertana caanka ku ah Jabuuti, ayaa la sheegay inay iyaguna u dumeen islamarkaana ay aadeen dhinaca dalkaasi Ethiopia. Waa dalka la aaminsan yahay in uu dalka Etoobiya uu u sameeyey wuxuu ugu yeedhay ama geliyey hanka aadka u weyn ah inay bad heli karaan, waana wadanka siiyey maraakiibta iyo sidoo kale wax loogu yeedhay markaasi damaca foosha xun ay rabaan. Dalkaasi Faransiisku wuxuu sidoo kale cilaaqaad iyo heshiis dhow oo dhinaca militariga uu kula jiraa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ahaa dalkii uu gumaysan jiray. Marka ay noqotona si kale waa goboladii Soomaaliday hore ee uu haystay. Waxaa sidoo raaca dalka Ingiriiska. Ingiriiska weligii alihiba waxa uu diidanaa Soomaali midaysan, Geeska Afrikana ka tanaada. Waxa uu aaminsan yahay in Soomaalidu ay yihiin dad Muslimiin Sunniyiin ah, isku af ah, islamarkaana ehel iyo casabad wada ah, isku isra, islamarkaana isfahmaya. Sidaa daraaddeedna waxa uu dalka Ingiriiska uu meel walba uu dhigay qoraallo tixraacyo iyo wuxuu ku yeedhay marka la eego geesinimada iyo dagaal aqoontiga Soomaalida, sidoo kalena kaknaanta inay ku wanaagsan yihiin in ay iyagu isku mashquulsanaadaan. Haddii kale oo ay midoobaanna, waxaaba uu aaminsan yahay ina ku tageen inta badan kuwii isugu yeedhay inay yihiin philosopherskii waaweynaa iyo gumaystayaashii gaamuraya dalka Ingiriisku. Soomaalida in la kala irdheeyo mooyaane, haddii ay isku dumanto inay gebi ahaanba liqayaan Geeska Afrika oo dhan, islamarkaana ay dunida inta kaleba qabsanayaan. Taasi waa waxyaalaha uu aaminsan yahay Ingiriisku inaan abid loo baahnayn in dowlad Soomaaliyeed oo awood yeelataa ay ka hana qaado magaalada Muqdisho, islamarkaana ku faafto dalka intiisa kale, dabadeedna lagu daba tukado, kolkaana ay noqoto dowladnimo rasmiya. Waa mabaadi'da Ingiriiska. Sidoo kale waxaa ka mid ah in dhammaan dadkii uu culaqaadka lalahaa uu joogteeyo tan iyo wixii laga soo bilaabay xilligii uu gumaysta ahaa. Ingiriisku tallaabooyinkii ugu dambeeyey uu sameeyey waxaa ka mid ah arrinta heshiis uu sheegay in uu la galay dalka Ethiopia. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ethiopia ayaa barteeda Twitterka waxay ku qortay xalay inay heshiis dhinaca difaaca iyo amniga ah ay wada galeen iyaga iyo Ingiriisku, kaasoo lagu qoray in uu khuseeyo waxa loogu yeedhay xuduudaha dalalka Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya. Lama garanayo sababta xuduudo wadankaasa in ay Ingiriiska ugu soo daraan, laakiinse si kale marka arrinta loo fasiro, Kenya waa la hubaa in heshiis Ingiriis iyo Etoobiya wada galeen aysan wax dhibaata u arkaynin, waayo Kenya waa meelaha uu dambaabo dalka Ingiriisku, sidoo kalena ciqaad aada u wanaagsan ayay leeyihiin. Taa waxaa sii dheer in ciidamada dalka Ingiriisku ay base ku leeyihiin magaalada Nanyuki ee dhinaca markaasi bari ee dalkaasi Kenya, isla markaana ka tirsan gobolka loo yaqaano markaasi Eastern Province. Waxaana la aaminsan yahay in ay taasi tahay sidoo kale cilaaqaadada soo jireenka, laakiin cidda loo jeedo waa iska caddaa inay Soomaaliya tahay. Ingiriiska waxa ay dowladii hore ee Soomaaliya doonaysay in wadanka laga fogeeyey, islamarkaana hangool faraara leh ayay iskaga qabatay.
Laakiinse cilaaqaad aada u wanaagsan oo ka dhexeeyey xukuumaddan maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore iyo kan dambaba, waxaa la aaminsanaa ugu yaraan in Ingiriiska sharkiisa la xakamee karo, xataa hadday dowladda Soomaaliya gacan saaxiibtinimoa ay u taagto. Laakiinse waata Soomaalidu tiraahda, "Nin naagtaada raba gabadhaadu uma muuqate." Waxaa dalka Ingiriiska u muuqda gebi ahaanba Soomaali soo iftiimaysa, islamarkaana soo xakaakumaysa, dal u muuqda inuu dhinaca midnimada u dhaqaaqay, dowladnimadii Soomaaliya oo markaasi cagta saari karta waddo wanaagsan. Sidaa daraaddeedna mar walba waxa ay waqti ku iibsanayaan burburinta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale inay ka hortagaan bal isballaadhintaasi. Ingiriisku waa xaqiiq in uu yahay cadow aada u ballaaran, laakiinse Soomaalidu horey uguma baraarugsanayn arrinta Faransiiska. Faransiiska waxaa aad inoogu yaqaana, islamarkaana aada iyo aada ugu xeel dheer dadka reer Jabuuti. Ogobey, dadka reer Jabuuti dhaliisha keliya loo haya ayaa ahayd in ay Faransiiska ilaa xad ay isku dhiibeen, islamarkaana ay dhex galeen, afkooda ku hadlaan, islamarkaana kaba dhigeen luqadda rasmiga ah ee wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti afkaasi, taasoo ka dhigan in la kala gara waayo marar badan qofka Jabuutiyaanka ah ee diidan gumaysiga iyo ka raacsan. Taasina waxa ay keentay in Faransiisku hadeerto uu muuqdo inuu noo soo dhiiladhaansaday. Faransiisku haddaba waa maxay danaha khaaska ee uu Soomaaliya ka leeyahay una diiday in shirkaasi qabsoomo, tiyo markii dambe Soomaaliya dagaal aad u adag ka gashay, ugu dambeyntiina ay kasabtay inay Soomaaliya qabsato shirkeedii, sidoo kalena markii dambena hangool faraarale ay iskaga gaxaysay dalka Itoobiya iyo damacoodii ku raacnaa? Waxaa la aaminsan yahay inay arrimahaas oo dhan dhaceen intii lagu guda jiray toddobaadkii hore kulankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaana markii dambe dalka Faransiiska haddaba u muuqata, waxaa la yidhi sanadkii 2007-dii dalka Faransiisku waxa uu Soomaaliya ku arkay dal la helay. Inkastoo dad badan ay ku mashquulsanaayeen dhinaca dhulka iyo bedka dhulka Soomaaliyeed, haddana dhinaca badda dalka Faransiiska iyo dalka Isbaaniya ayaa ishaaqsaday. Dhulkaasi waxay u muuqatay inay sahansadeen, isla markaana waxay ogaadeen dihnaanta xooggan ee dhinaca badda iyo kalluunka ceegaaga. Dhowaanna waxay isku dayeen in qaraarkii lagu kala nafay barbilowga sanadkii 2022-kii bishii Maarsana la tuuray, kadib markii lagu heshiiyey bishii Sebtembar ee sanadkii 2021-kii, ayaa waxa ay isku dayday mar kale inay keenaan oo dib usoo celiyaan qaraarkaasi, iyadoo ay kala noqotay inay laba daran mid dooro ay noqoto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaase gorsii horeysay arrintaasi ka dabacday, waxayna u ogolaatay dalalka Faransiiska iyo dalka Isbaaniya inay kusii nagaadaan baddeena. Haatan dalka Faransiiska waa madax dhuula dhac kadib markii ay maqleen Soomaaliya inay heshiis dhinaca difaaca ay la gashay dalka Turkiga, isla markaana waxay u muuqataa in ay halka Soomaalidu ay ka tiraahdo "Lax gowracanugeed kama leexato", marba gidaar ayay isku qaadayaan, islamarkaana jiirayaan, waayo dowladda dalka Turkigu horey ayay uga soo eriyeytay, islamarkaana kasoo bacsata dalka Libiya oo sidoo kale ay ugu daqaqameen una doonayeen inay khayraad ka raadiyaan. Dalka Faransiiska iyo Ingiriisku laba arrimood ayay mase ka yihiin. Kow, waa laba dal oo gumaystayaala, islamarkaana qaba afkaar aada u fool xun oo adoonsi ah, taasoo ay aaminsan yihiin in dalalkii ay berigii hore ka ishaaqsadeen, qabsadeen, weli iyagu inay leeyihiin. Taa waa ka mase. Waxay kaloo mase ka yihiin bahal gaajo iyo weliba lacag la-aana iyo fakhri musallafay, ayadoo gebi ahaanba masiibooyinkii iyo weliba inkaarihii ay ummadaha aadanaha kala duwan ay ka galeen, gaar ahaan kuwa saan madooba, ay haatan ku soo faaftay, isla markaana wadamadooda way ololayaan, wax dhaqaalaana ma dhex yaalaan, dhowaana in laysku cuno baa laga baqaya. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay dadkooda u helaan meelo ay usoo dhacaan dowladahoodu oo ay lacag kasoo gurubsadaan kana soo urursadaan. Waana taa tamarba wadan caalami islaamiya oo dihin iyo mid dhaqaalo maanta haysta ay isugu tuurayaan. Dowladda Ethiopia ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay jahawareertay, warqad ay dirtay iyo gebi ahaanba ka baxday mawduuca, kamaysan hadalba gebi ahaanba waxa laysku haysto oo kamid ah inay qayb kamid ah dalkii Soomaaliya doonaysa inay haf ka siiso, isla markaana goosato. Waxayse isku qaaday arrimo ganacsi iyo arrimo ciidamada ATMIS ee wadankeena la doonaya in laga saaro, waxaana arrintaas u muuqatay inay doonaysa inay ku kaarta baxdo, islamarkaana la meeraysato Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ay ku gagabtay dowladda dalkaasi burkii dhinaca siyaasadeed ee uu ku dhuftay Abukar Baale. Hadalka, inkastoo hadallo badan oo madaxweynaha Soomaaliya oo goob kastaba ka sheegay, haddana waxaa hadalka u eg inuu jahawareereeyey, islamarkaana ay ku jahawareereen waa kii Abukar Baale oo saddex tuduc oo la yaab leh ay ku jireen hadalkiisa. Kow, waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Ethiopia ay la mid tahay nin guri dhala ah ku jira isagoo dhagax tuuraya. Macnaheedu waxaa weeye, haddaad tiraahdeen koox, ayuu yidhi, gonigoosada oo dhinaca waqooyi waddanka iyada hooye ku sugan ayaan u gacan hadeena, ogoobay cid idinka liidataa ma jirto. Wuxuu ka wadaa qowmiyado kala duwan, kala afkaar, kala diina, kala mabaadi'a, isnacay, sidoo kalena kala gogo-aya. Idinka cid uga sahlan dal Afrika oo maanta jooga ma jiro. Taas waxaa la sheegay inay diingaraaro siyaasadeed ay ku noqotay, isla markaana ay ku jaawareereen. Hadalka kale ee Abukar Baale ee isagana markaasi u eg inuu qurqurlaha gooyey waxaa weeyaan mid ku saabsanaa in ay doonayaan inay dal la yidhahdo Soomaaliya oo awood badan Ay qayb goostaan. Mid ka mid a diblomaasiyiinta Soomaaliya oo aan markaasi khadka telefoonka kula xidhiidhnay barnaamijkeena Warwareyn wuxuu u sheegay, inkastoo inaan fasax u haysan inaan magaciisa idila wadaagno, in ay Soomaaliya dagaalka diblomaasiyadeed ee maanta New York ay kaga jirto uu la mid yahay kii sanadihii 1976-dii iyo kii 77-kii, markii labada dali ay markaasi isfara saareen. Waxa uu intaasi ku daray in xitaa gacanka hadal ay dhex mari gaadhay ergada Soomaalida iyo kuwa Itoobiyaanka. Haddaba waxaa lagaa rabaa adiga, sidee u aragtaa dalka Soomaaliya ergadaysa joogta magaalada New York, shaqada ay hayaan iyo khudbadii Abukar Baale, iyo sidoo kale sida ay Itoobiyaanku uga gubteen, taasoo xataa aysan uga guban ama uga galiiliyoon hadaladii tribeelka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda? Waa xaggaaga aragtida.